Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka, kuwaas oo la filayay inay shir gaar ah xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada kula qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalmii lasoo dhaafay safar dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo sidoo kale la filaya in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena waxaa markaasi horey magaalada Muqdisho ugu sugan madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Waxaana xusid mudan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan qayb ka ahayn shirkani, iyadoona madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ee aan aqoonsiga ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona shirarkan shirarkii ka horreeyey uu ka maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinacyada ayaa la filayaa in shirkooda ay diiradda ku saaraan arrimo la xiriira gogashii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Sidoo kale madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka tashan doona shirka golaha wadatashiga qaran iyo qodobada looga hadli doono, kaas oo dhowaan ka furmaya caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. La taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixinayay shirkaasi ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qadka taleefanka kula xiriiray qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu kala hadlay qabsoomidda gogashii uu fidiyey madaxweynaha dhowaan. Sidoo kalena maanta uu la kulmayo madaxweynayaasha saddex dowlad goboleed, kalana hadlayo shirka la filayo in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay yeeshaan, kaas oo looga hadli doono dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidii markaasi loogu midoobi lahaa.
Wadatashiyaa socda, cidda ka qaybgelaysa, talo ururinaa socota. Tan hadda mataqaana Wasiir Axmed sheegay, tan uu sheegi doono mataqaanaa Diini iyo bulshada rayidka naftooda oo dabcan la weydiin doono sa idinla tahay yaa kasoo qaybgelaya gogashaas. Laakiin stakeholdero la yaqaanana waa jiraan oo ay ugu horeeyaan mataqaanaa dadka maamulka wax ka haya oo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka hogaamiyaashooda iyo siyaasiyiintii mataqaanaa dalkan soo maamulay. Laakiin wadatashiyaa socda. Madaxweynaha waxa uu bilaabay mataqaanaa la tashiya ayuu bilaabay. Wuxuu mataqaanaa si aan rasmi ahayn ula hadlay qaar ka mid hogaamiyaashii dalkan soo maamulay, ay telefoonno ku wada hadleen. Waxa uu la hadli doonaa qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, ay kulan wada leeyihiin. Qaar kale mataqaana telefoonno iskula hadleen. Calaa kulli xaal, dood ayaa socota iyo talo ururin ku saabsan gogashaas sida ay noqonayso.
Si kastaba, dhowaan markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay gogasha wadatashiga ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, iyadoona beesha caalamka shirkaasi qabsoomi doona ay isha ku hayaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.